Annaga iska dhaafe, Ibrahim Traore, ninkaa dhalinyarada ee qiimaha badan ya ayaa ka carooday iyo dad badan oo Afrikaan ah. Caayda Soomaaliya waa caay Afrika lagu caynayo, loo gafayo waay. If Somalia is garbage, that means ya waxaad leedahay Africa it is garbage, ma gartaya? Laakiin Somalia it is a nation state ya. Soomaaliya waa dal calan leh, sovereignty leh. Wadaadkan shimbirowga qabo wax uu nagu samaynayo wadaad ma dhihi kare ee annaga waa aragtay inuu nagu tilmaamo qashin qof ya.
Trump.
Sabaat ha ku hele, ma anagaa qashin qob ah? Xataa koo habaar waa la waayey, ma gartay?
Waay professor, maantay Trump dabcan waxaa laga yaabaa waa kaa da-wen yahay saan qiyaasi karo, laakiin marka la eego Soomaaliya cid u dhiganta adaa laga yaabaa inay jirto. U jawaab haddii lagu dhaa, maxaa u jawaabi lahayd?
Annaga horta waa kala qaadaya aniga dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda. Annaga dad waxaan nahay ninkii libaax nin ganayna og, nin galladayna og, maamahdii Soomaaliya ay ahayd. Annaga shacabka Maraykanka xiriirkeenii qotada dheeraa marba si un maaragtay ha soo maaragtay noqdo, laakiin waxay ku suntan yihiin dad maanta dadka Soomaaliyeed wax lasoo qabsadeen. Maanta la joogane ummad fara badan ee Soomaaliyeed ayaa ku nool, hortiisana ku noolaa.
Si fiican.
Waxayna ku noolaayeen si gobonimo sharaf ku jirto. Awood waxay qaarkooda u heleen inay ka mid noqdaan ilaa heer sanad. Gabadha maanta isaga intaan ee reer waqooyiga waxaan ku jeclaadaa cara ka dhalatay weye waxaase yidhahdaan. Haddii ninkaa odayga ee wixiisa gabadha ee isaga ee laba xisbi ku kala jiraan ee waxyaabaha laysku hayana siyaasad ay tahay, sida uu u bedelay, u jinsiyadeeyey, si dowladda Maraykanka ya dowlad weyn, ilaaha weyn ee adduunka horumar iyo wax badan ee iyada ay ku suntan tahay, weji madaxweyne nin u noqda kuma maarata kuma astaysna. Waayo madaxweyne ma caytamo, madaxweyne kelimadiisa waxay ku habboon tahay wax dadka dhegooda markay ku dhacaan asaga maqaamkiisa ka turjumi karta.
ka turjumaysa,
Laakiin aflagaado toos ah oo lafajabis ah ummad dhan hadduu na yiri dowlad ma laha, dowlad inaan leenahay adaaba noo qirsane, sababtoo ah calankeena wuxuu ka dulbabanayaa United States of America. Safaaradaad ku leedahay dalkeena, safaaradaan ku leenahay dalkaaga, UN kan kula fadhinaa, golihii ammaankaaba hadda annaga aan qeyb ka mid ah hadda nasiib aan u yeelanay, codkaad leedahaan leenahay ya. Adiga ma anaga afkaaga nagu sii maaragtay burburin kara, na dhihi kara Soomaaliya dowlad ma jirto, military ma jiro, boliis ma jiro? Waxaan adaa isku beenino hay, ma gartaya? Jawaab asagaa iskaga filan. Soomaaliya haddana maanta qeyb libaax oo waxaan ognahay ninkii asaga ka horeeyey ee Baydhabo oo rafaad ee baahi iyo abaar dhulka dadka ee yaalaan reer Koonfur Galbeed, dadka aan ka soo jeedo, oo maanta intuu tegey ayuu maanta madaxweynihii waktigaasi waa taqaanaa.
Bush.
George Bush ayaa gurmadkii uu fidiyey ayaa cunuga Baydhabo oo maanta dhasho sii dhalan doono waagaas ku badbaaday, ama hooyo ama waalid ayaa taariikh fiican waxay u hayaan gurmadkii Maraykanka ee uu soo sameeyey madaxweynahooda uu ku soo booqday magaaladii geerida Baydhabo loo bixiyey. Yeelo taariikh wanaagsan, you have to do tii oo Obama oo kale sameeyey samayso. Nin madow oo Afrika ka tegey inay dadka ee Maraykan ee maanta ayagoo cunsuriyad iska ilaalinaya, oo shalay ninka madow ee neger la dhihi jiray oo eyga cad waa soo geli karaa hoteelada lagu qori jiray, ninka madow ma soo geli karo. Maanta inay ilbaxnimo ay gaarto inuu nin madow 8 sano ay wadanka u xukumayo, dadkii suurtageliyaad ka dhalataay, ha khaldin ya taariikhdooda, ma gartay? Soomaalina adiga kuu qaban maysa Maraykan oo dhan iyo wixii wanaag iyo xiriir naga dhexeeyey adigay kugu kooban tahay. Adiga waxaa tiri, ma garatay, adiga lee waaye. Laakiin af madaxweyne annaga iska dhaafay, Ibrahim Traore, ninkaa dhalinyarada ee qiimaha badan ya ayaa ka carooday iyo dad badan oo Afrikaan ah. Caayda Soomaaliya waa caay Afrika lagu caynayo, loo gafayo waay.
If Somalia is garbage, that means, ya, waxaad leedahay Africa it is garbage, ma gartaya? Laakiin Somalia it is a nation state, ya. Soomaaliya waa dal calan leh, sovereignty leh, oo weliba khayraad oo aanan qabin kuwa badan ee adiga aad madaxa ku saaran yihiin aanan haysanin baan nahay. Haddii lagu sheegane waa lays sheelaa, soo maha? Haddii lagu sheelane waa lays sheegaa, ya. Haddii ay naga sugayeen inaan is sheegno Soomaalida, haddii ay horey kugu sheegtane qaado, haddaan lagu sheegin hadda baro. Wabillahi towfiiq.
Waay, dabcan waa jawaab ku filan Trump, waana wax la fahmi karo waadaxa. Waxaa jira, professore, hadalkii horaan ku laabanayaayo aa uga hadlaysay qabiiladan Soomaalidu ay cadaalad darada ka gashay. Ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya maalin uu khudbad jeedinayay nin la hadlay oo beelaha Banaadiriga ahaa, falcelinta uu ka sameeyey ee ooyinta ahayd iyo dareenkii uu ka bixiyey dabcan waad la socotay. Ra-iisul wasaaruhu hadduu sidaas uga kululaanayo oo uu uga xumaanayo, dareenkiisu isku bedelayo, meeshii ugu sarreysay ee dalkana uu joogo, muxuu wax uga bedeli laaya kula tahay?
Waa mahadsan tahay mar kale, Baxnaaniye. Horta ra-iisul wasaaruhu lilaahi dara nin akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanbo nin xaqiiqatan la dhihi karo waa nin macquul ah waay. Ra-iisul wasaarenimadana fikir kasta qof waliba siduu doono ha u arko, laakiin haddana nin wax badan hadallada ee marka qaar uu xataa yiraahdo analyze u baahan waay. Matalan dad baa markuu u jawaabayay ee la weydiiyey su-aal, Trump wuxuu yiri "Salaama" ayaan yiri, ma gartaya? Ereygaa salaama waa erey aan yarayn oo weyn waaye diin ahaan marka loo fiiriyo. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman ayuu ku astaysan yahay, ma gartay? Ilaahay juhalada hadday idinla hadlaan ha ku hadal badsanina, salaama dhaha, ma gartaya? Xaqiiqatan sida hadda isaga arrinta maalintaas uu muujiyey, wuu ilmeeyey xataa sooma. Annaga waxaa waaye annaga dawaahirka ayaan xukunaa, Ilaahayna isaga baatinka xukumo. Nin u laab jilcay dadkaa waxa ay tabanayaan, waxaan kusii ammaanayaa, weli aan ku bogaadinayaa, shalayna fal aada u fiican buu sameeyey. Laba maamooyin 80 jiro ah ee reer Xamar Banaadir ah guriyaa laga burburinaa la yiri, ilaa iyo lixdameeyadii 80 jir gurigeyga aan kusoo gaaray ayaa la igu haystaa ay tiri. Isla markii buu ka jawaabay. Aniga waxaan qabaa ninkan hadduu fursado far badan ee awoodiisa ee inay wax ku socodsiin karo uu yeelan lahaa, calaamadaha asaga hadda ee marmarka qaar ay kasoo ifbaxayaan, runtii wax wanaagsan uu qaban lahaa. Laakiin Soomaaliya hadduu madaxweyne xataa qofka u yahay, hareerihiisa ayay ku xiran tahay dadka jooga. Haddii adiga ee aad tahay mathalan, waxaa laga yaabaa aniga aan soo arkay waayo aragnimada madaxweyneyaal dhowr meelna waa sheegay inta aan lasoo shaqeeyeyna. Cabdullahi Yuusuf isku meel baan la degay, dadka macangag waaye la yirahda, military waaye ayuu ahaa, sida uu humble u ahaa. Xataa fursad aniga Salbalaaran ka mid noqday, SNA baan ka tirsanaa, Jenaraal Caydiid ayaan wax ka soo arkay sida isaga ee u shaqaynayay iyo sida hankiisa uu ahaa dowladnimo rag raadis ah. Dad ku suntan bay ahayn, dadna qaarkooda waxay kala raadinayaan ha raadiyaano, waxyaabaha laga baran karo ayaa anaga qaar militarina waa ahaayeen labadoodaba, misena haddana sida ayaga ay u ad adag yihiin xukunka, dad la dhaqanka uguma yani runtii ad adkayn, humble, soo dhaweynta, run sheegidda iyo go-aanka dhabka ahaanshaha iyo munaafiqnimo la-aanta. Waxay ahaayeen dad isku si wuxuu rabo ku dhahayaa, ma kaa qarinayo. Anoo la sheekaysanayo wadaadda aan isla wada fadhino madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, dad culimaa anaa la hadi jiray Xamar ilaa anaa la imid kaligayga, anoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Markaasaan kala soo degay airportkan isagoo eber ah oo weliba kan hadda maxaa la oran jiray?
Aadan Cadde.
Aadan Cadde ma jira warkaas, kaas jaaga laga raranaya. Kan kale Afisyooni halkaas ee markaa Ceelgaabta adiga aad yaabaysid ee qashinka yaalo, madaxtooyadiiyo burbursan oo eber ah oo halkaas mukulaalo iyo eeye iyo isku racdaysanayo iyo qaarkood xataa sidii musqushii oo kale u isticmaalaya, dad iskaga dhex jiro. Maalin culimo, maalin odayaal, maalin ganacsato, maalin siyaasiyiin, wax buu qaabilay. Maalintii culimo uu qaabilay waxaa anaa ka hormari jiray. Markaas waxaan idhahay.
Culima Allah de idinka anaga wax inaad noo sheegtaan wax nooma sheegaysaane. Kuwii Ilaahay yirina hadee waxaa tihiin inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, Ilaahay kuwa ka baqayay haddee nimankii uu ku sheegayaa tihiin. Rasuulkana yiri idinka ay dhaxlayo ama waxa waaye alculamaa warithatu alambiyaai, wax noo sheega. Marka markaan bilaabay inbaa waxaan idhi waxa waaye waxaan idhi salaantii markaa amaa bacdu iyo waxbaan ku daray. Odayaashii marka iga tageen waxay war waxaan dhalxaya waan kaa shakiyey. Maxaa dhacay madaxweyne? Maxaad iga shakisay? War war yaahe, horta inaan nin aqoon-yahan taa waan ogaa, nin luqadaha ma artay bartay waan kugu ogaa, professor inaad tahay waan ogaa, waxa kaloo la ii sheegay fanaana inaad ahayd, laakiin itixaad inaad tahay baad ii qarisay. Madaxweyne maxaa dhacay? Wey war amaa bacdudaad way badneed uu igu yiri, ma gartay? Ma itixaad baad ahayd? You know, wax hore horta aduu kaa dhahay, ma gartay? Dadka marka waxaa waaye iskuma mid aha. Rag waxaa jiro madaxda ayaga ay la joogaan.
Marka Altixaad iyo amaa bacd muxuu isugu xiray?
De waxaa si carabi oo dhan maaragtay waa iska leexiyey. Wuxuu dhihi jiray carab hadduu assalaamu calaykum uu yiraahdo, wacalaykum assalaam anigana aan idhaahdo, waraxmatullaahi wabarakaatuhu misena aan raaciyo, markuu dhammaystana shukran haddaan idhahdo muxuu iga doonaya aniga? Intaasaa ku filan. Nin wuxuu ahaa cajiib ah. Calaa kulli xaal waxaan war kugu daalinaynin, dadka madaxda la shaqeeyo saameyn bay ku leeyihiin waxyaabaha dhacaya. Madaxda horta sideedaba ayada wax ma aragtay waa loo arkaa, waxna ma maqasho laakiin waa loo maqlaa, wayna u nugul yihiin, way ku khasban yihiin. Marka waxa la yidhaha data collection aa jiro. Dadka maalintii wararka u keena hadduu Ilaahay waafajinin tawfiiqda, nimankaas waxay ka tuurayaan buur. Cafan, waxaa waaye adigoona shaqaysanaynin wanaagsan ah, waxaa laga yaabaa inuu iska kaa daba dhigto mid kale ee munaafiq ah. Waxaa la rabaa inuu dadka ma kala yaqaane inuu yiraahdo dad baan rabaa oo anaga noocaas oo kale, ama waxaan rabaa ama xil xataa inuu magacaabo inuu rabo. Sow maanta qabiil maaha wax lagu kala qaato. Yaa wax weydiiyey qabiilada? Yaa nimanka beemasheegayaasha ah ninkay ayaga u keenaan oy u ammaanaan u faaniyaan faatadhugla xataa hadduu yahay oo waaxid laysa min kuc walaa min buuciya, kaasaa wax laga dhigaa. Xildhibaanada heerkaasay saameyn ku yeelatay, waa ogtahay wixii ay soo sameeyeen maamul goboleedyo. Xataa qofka lagu bedelaya, xataa haddii laysku fiiriyo muxuu ninkan ku dhaamaa kan aad diidayne, muxuu kan kaga fiican yahay, xataa ma jirto. Kana anaga noo socon karo, waxaan idhaahdo noo yeelayo, halkaasi ka dhac haddaan idhaahdo ka baxayo ka dhacayo, laakiin hebel maya. Intaas waxaa waaye caqligaan leenahay uu leeyahay, waxaan garanoo garanaya naga ilaali. Marka wadankii baa indhaha ka ridaysaa. Gurigaa markaa dhisanaysid waxaad rabtaa in injineer fiican adiga keensatid oo guri qurux badan ee ku raaga inuu ku dhiso oo aad ku dekeysatid, ku raaxaysatid, ku guursatid, ku ilmo dhashid. Laakiin qaran dhan waxaad rabtaa nin adiga aad isticmaalaysid beriba haddii la doono meeshuu doonaa ka dhaco ya inaad adiga aad u keentid oo eber ah. Yaa dulmigaas marka sameeyey? Ilaan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam la yiri dadkaaga la tasho, washaawirhum fi lamri, asagoo waxay kusoo degayo. Dadka uu la tashanayo haddii ay noqdaan lahaayeen dad xun xun, ma soo gaarsiiyeen risaaladan maanta meesha ay soo gaartay. Laakiin madaxda waxaa ku xeeran la taliyayaal xunxun, dadka ee ayaga ay u baahnaayeen dowladnimada inay la daadihiyaan, daacadnimo ku suntanaa ee u sheegi lahaa wixii san iyo wixii xun, madaxweyne ka joog, ra-iisul wasaarow iska daa waxaan dadkaasi haddaad adiga aad rabtid ninkaasi sidaasi ma aha, ninkaasaasaan eh oo alla dartiisa oo aan munaafiqnimo ku jirin, wadanka waxaa laysla heli lahaa. Allaahuma dad haddii tiradooda xataa ee tayo ahaan ay yar tahay, laakiin dad wadanka ogaankiisa. Laakiin hadda waxaa waaye wixii xun waxaa waa lamay dhihi jiraan kuwii wax weliba awal waxay ka bilaabataa madaxweyne, waxay ku dhammaataa madaxweyne, ra-iisul wasaaray ka bilaabataa, ra-iisul wasaaray ku dhammaataa.
Madaxweyne,
Kan kale ee baarlamaanka soo raaco waxba ma dooriye oo isagane sidaasoo kale. Nin walbana agtiisa waxaa u dhooban dad ayaga isu tusay ama inay dadka kale ayaga ay kaga sokeeyeysan yihiin ama kaga saaxiib dhow yihiin ama ka danaha iyaga ay leeyihiin iswaafaqi og yihiin.
Xigaan,
Marka madaxda wadankana waxa ay ayaga ay wax badan ay ku waayeen misdaaqyada kalsoonida waa la talinta xun ee ay ka qaadanayaan dareen iyo fikirba dad aanan ehel u ahayn in lagala tashto masiir ummadeed.
Waaya Professor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qeybtaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan waa qeybo isku dhex jiray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.